Magaalada Wajeer ayaa maanta si rasmi ah lagu qabtay xuska Usbuuca Naasnuujinta Adduunka. Munaasabadan oo si weyn loogu wacyigelinayay bulshada, gaar ahaan hooyooyinka, inay ilmahooda siiyaan naasnuujin buuxda 6da bilood ee ugu horreysa noloshooda. Xuskan oo lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Wajir Referral Hospital ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Wajeer, xirfadayaal caafimaad, haween iyo hooyooyin badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Wajeer. Intii ay socotay munaasabadda waxaa si gaara loo iftiimiyey faa'iidooyinka naasnuujinta dabiiciga, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay habraacyada saxda ee naasnuujinta iyo sida hooyooyinka loogu dhiiragelinayo inaysan u degdegin caanaha warshadaysan marka ay jirto awood ay ku siiyaan ilmahooda caanaha naaska.
Ogsoon tihiin, waxaa la yidhaahdaa wiiga la xusaaya muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Hooyooyin badan ayaa caruur wataan. Waad dareensan tihiin naasnuujinta muhiimadda ay u leedahay caruurtiini. Hordhaca barnaamijka oo ayaanta maanta waxaa la yidhaahdaa waa inay maaragtay muhiimad la siiyo, waa inay la xuso naasnuujinta. Priority hala siiyaa laleeyahay breastfeedingka. Shayga ugu hore oo muhiimka cunuga noloshiisa ee muhiim u ah waxaa weeyaan naasnuujinta. Hooyadana waxaa weeyaan fursadda maaragtay ugu fiican ay hooyada cunuga markay umusho ee cunugaasaytay ay siini karto waa caanaha naaska. Caanaha naaska Ilaahay baa meesha ugu talagalay. Cunugaana markuu dhasho nafaqa ayaa looga dhigay. Marka waxaa muhiim ah hooyada inay dareensanaataa maxay aheedee zawaadhka ugu hora ay cunugeeda ay siini karto inuu yahay caanaha naaska. Caanaha naaska maxay yihiin? Canuga markuu dhasho loogama talagelin in cuno kale la siiyo. Cunuga markaa calooshiisa iyo dheefshiidkiisii mashiimaha sayta ma shaqaynayaan, laakiin caanaha naaska canuga hadduu nuugo wuxuu ka helaya wuxuu u baahan yahay oo nafaqo ah. Biyo kaama baahno, cuno kale kaagama baahno. Qof ma jirto cunuga markuu dhashaba hore kijiko intuu qaado uuji iyo biriiska siinaya ma jirto, laakiin caano ayaa loo raadiya inta badan. Caanihii aan u raadinaynay ayaa marka kala duwan. Hooyooyinka, caanaha naaska canugaas Ilaahay baa meesha ugu talagalay, laakiin annaga maadaama cunuga hunguri kale yuusan cuni karin, maxaan samaynaa? Caano kale ayaan soo gadnaa, caano xoolaan siinaynaa, caanaha gasaca ayaan siinaynaa. Intaba canugaas noloshiisii waxba kuma taraayaan, laakiin caanaha naaska ayaa muhiim u leh. Taas awadeeda ayaa maaragtay ayadoo la ogsoon yahay inay hooyooyinka ilmaha naaska siiyaan, yaa haddana waxaa la xusaayaa oo loo xoojinayaa oo lagu adkaynayaa in muhiim ay tahay caanaha naaska ee cunugaa muhiim ay u tahay.
Okay, canuga saana loo qabani. Waxaa la fiirinaa afar shay markii canuga la qabanayo. Afar shayna waa markaas naaska qabanayo in laga fiiriyo. Waa mid u horeysa waa u jeedin canuga. Canug markaas dhashay waa yiriya, intaanu la eegi soo maaha. Marka waxaa la rabaa gacanta hoos in salka lagu qabto, madaxana intee loo saari, garabkayga inta inaan u saaro. Ma fahanteen? Waa inuu igu soo dhigaa jirkiisa iyo jirkayga inay ishayaan. Waa canuga saan jirkiisa iyo kayga ay ishayaan. Naaskan inuu la level naqtaa la rabaa. Meesha naaska inaad soo gaarsiisa canuga, meesha naaska ibta inaas la sinaada ayaa la rabaa. Ma fahanteen? Afartaas shay ayaa laga fiirini. Marka in saan looma qabanayo, saan ayaa loo qabtaa. In line, body in line ayaa la dhahaa. Marka gacanta saan hoosaa loo qabani, madaxa intaa loo saari, jirka hooyada waa inaas ku soo dhigaa, waa naaska inaas la sinaada. Ma fahanteen? Waa in loo qabto. Hadda marka aad dhahdid saan, madaxa kalxaad ayaad haysaa, ma haysid hoos. Marka canuga gebigiisa waa in la qabto, la support gareeyo. Saan waa inaa gacanta uga. Afartaas shay waa in laga fiiriyo. Midda afar, midda kale waxaa waaye good attachment, waa habka naaska canugu qabsanayo. Naaska waxaa la rabaa canuga markaas la sinaado inuu afka kala qaado. Ma fahanteen? Inuu afka kala qaado, afka markaas kala qaado, naaska asagaa raadsanay. Marka ina naaska afka loo geliyo, marka naaska afka loo geliyo, maxaa la rabaa? Meesha madoow oo ibta ku wareegsan areola ayaa la dhahaa. Areoladaas waxaa la rabaa canuga inaas naaska afka gashto. Midda hoose inaas wada cantuubsado, as afka gashto ayaa la rabaa. Midda korena wax yar inay nafaas ka lahaato siduu canuga naqaska uga dhegin. Waxaa kaloo la rabaa markaas naaska qabto faruurtiisan hoose inay gadoonto ayaa la rabaa.
Garkana inuu ku dhegnaado naaska ayaa la rabaa. Markaas inuu canuga si fiican naaska u qabsani, si fiican u nuugi. Ma fahanteen? Ibta kaligeed haddaas nuugo, maxaa dhibaato ay hooyada ka heli kartaa? Waxaa waaye dhibaatada hooyada ka heli karta waxay naaska ayaa boogooba. Ibta kalixeed haddaas afka gashto, caanana kama imaanayin, hooyada naaska boogay ka noqoni. Asagana maxaa ka hel aska hela? Waxba kama helay. Ibta kalex markaas nuugay, hilibka kalex ayuu jaqi hayaa, naas caana kama helay. Markay naasaha hooyada nuujinayeen, waxaa la rabaa sidaan ay u qabtaan, manqasaa la dhahaa. Saan saan haddaa u qabatid naaska, caanaad ku celini. Naaska caano ka socdaan ayaa ku xanuuna. Maxaas ku xanuuna? Xididaha naaska waxay qabaan xidido fara badan. Midna hoos ayay soo marayin, midna kor ay soo marayin, midna hoos dhexda ay soo marayin. Marka saa u qabatid labada farood, xididaha hoose iyo xididaha kore caano ayaad ku celini. Canuga marka caano yar ka heli naaska, laakiin adiga naaskaa ku xanuuna. Maxaa yeelay xididihii caanaha keene ayaad caanaha ku celin haysaa. Saan lama ogola. Sidee la ogoli? Saan siishab ayaa la dhahaa. Saan saanaan u qaban naaska, saanaan usoo qabani, suulkana saanaan uga hayni, canugana saanaan naaska afka uga gelini. Ma fahanteen? Marka hooya lama ogola saan in maha loo qabto naaska, in saan afarta farood looga qabto, suulkana kor saan looga qabto ayaa la rabaa markii naasaha la nuujinayo. Gabadha ugu markay taho, waxaa waaye waxay u baahanta ayay ayaa joogtaa, naago kale ayaa joogaan, waxba wax ayada ku munaasabkayaan ayaa loo sheegaa. Saas lama rabo. Waxaa la rabaa hooyada gabadh markay ugubta naaska si fiican in loo bara si ay u nuujisato. Badanaa waxaan aragnay annaga xaafadahan dhex wareegnaa hooyaalka ilmaha inay si fiican u nuujinaynin. 6da bilood waa saa gabadha sheegtay, 6da bilood u horeysa canugu markaa saan u dhasho, marka dhaqsiina 30 daqiiqa gudaheed ayaa la rabaa ilmaha in naaska afka loo geliyo. Maternity markaa ku dhashiin, dhakhtarku wuxuu idin dhahaa naaska harka afku geliya. Marka waxaa waaye maxaa caanaha keenaa? Waa canuga afkiisa ayaa caanaha keenaa. Adinkan maxaad sugaysiin? 4 beri ka bacdi caanaha inay naasaha godladaan, ay daataan ayaad sugaysiin. Lama ogola. Caanaha waxa keenay waa canuga naaski afkiisa. Naaska markuu saan u qabto, hooyada dareenaa ku dhalani, dareenataasa maskaxda tagi, maskaxdaas ayaa usoo dayni shayga samaynaya caanaha.
Qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in naasnuujintu ay tahay tilaabo caafimaad oo muhiima, ayna hoos u dhigi karto dhimashada dhallaanka iyo cudurrada xanuunada dhallaanka ku dhaca 6da bilood ee ugu horreeya.
Oon ku xoojin rabaa arrinta naasnuujinta. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suuratulbaqara aayadda 233 intay tahay bilcaanta ay nuujiso hadday kari karto ilaa ay ku nuujiso 2 sano hadday kari karto. Oo kalena la amray ragga intay arkaan ay fiiriyaan maaragtay noloshada maamada xagga cuntogelida ama dhaqangelida ay u fiiriyaan, Suuratulbaqara. Midna kale waxaan leenahay xagga anaga caafimaadka aan dhahno waxaa waaye maamada markay nuujinayso waxaa la rabaa intay nafaqo badan ay cabto, ay qaadato, khaasatan sharaab badan ay cabto, ama shaah ha noqoto ama biyaha ha noqoto, si ama ujiga wax kasta si ay ku noqoto maaragtay ay naasaha caano ku keenaan.
Nafaqaa ku jiro aan la heli karin. Caanaha waa caana waxaa ku jiro nutrients fiican oo ilmaha kubcina ay ku naaxaan. Cunug naas la nuuji 6 bilood iyo mid aan la nuujin haddaa la isbarbar dhigo, isku mid ma ah. Midkaan naaska aan la siin waa jiroolow, waa bugtaan, xanuunaa ku yimaadaa xilli kasta. Laakiin midkaan naaska si fiican 6 bilood loo sii, hataa isku miisaan maa sooma.
Inta kulanka maanta muhiimadda waxaa waaye wacyigelinta iyo dabaaldega wiiga naasnuujinta. Naasnuujinta waa waqti joogto, mar walba naasnuujinta waa socotaa, laakiin baraarujinta ama wacyigelinka waa wax muhiim oo dadka siina, yani dhiirigelin siina inay ay naasnuujinta ay maamada kaliya ay ku qusaynin oo dadweynaha dhammaala ayay lug ay ku leeyihiin, aabbaha, ninka takhtarka oo naagta ay la kulmaysa oo caafimaadka ay u doonanaysa, dadka jiiraanka, qof walba waxaas lug ayaa isku leeyahay naasnuujinta muhiimadeeda. Soo sidaas daraaddeed Department of Health waxyaalo badan ayay suurtagelisaa. Meesha ugu dambeysa Wajir County, meelaha ugu dambeeya hataa isbitaalaha ay ka jirin oon isbitaalo qabin, waxay train gareysay dad la dhaha community health volunteers oo ay ku train gareysay qaabka naasnuujinta ay muhiimadda u tahay, inay maamayaasha u sheegaan qaabka cunuga markii la nuujinaa maamada sidii ay cunugu qabsan lahayd. Soo intaas kulli waxaa loo marahaya ama dadaalkaas kulli waxaa loo farahayaa ina muhiimadda naasnuujinta cunuga la nuujiyo 6da bilood oo ugu horeysa naaska maamada kaliix, ka bacdina ilaa iyo 2 sano ee naasnuujinta ay wada.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ugu baaqay hooyooyinka inay si joogta ula xiriiraan xarumaha caafimaadka si ay u helaan.
Talooyinka iyo taageerada laga maarmaanka u ah caafimaadka ilmahooda iyo naftooda.
Naasnuujinta ilmaha at least muddo 6 bilood ah waa in ilmaha la nuujiyo, hooyada ay nuujiso naaska kaliix, waayo macdinta idaala iyo wuxuu uu cunuga u baahan yahay naaskaas ka helayaa, waana wax oo dabiici ah, maamadana caafimaad ay u tahay, ilmahana caafimaad ay u tahay. Naasnuujinta waa caafimaad, waxaa waaya naxariis.
Marka cunuga, marka maamada ay dhasha, dakhtariinta markay ay ula soo ordayeen ay leeyihiin afka u geli, ma dad waalan ma aha, way ogsoon yihiin marka afka la geliya inay wax ka soo baxayaan naaskaas. Laakiin anaga Soomaali maxaan dhahnaa? War naaska maaba waxba maba qabe, ama naaska waaba i xanuunaya. Xanuunkana sidii looga hortagi lahaa hadda waa noola sheegay. Ibta kilix oo afka cunuga loo gelinayo waaye waxa dhibaatada keenaya oo xanuunka uu keenaya maamaha. Maamayaasha soo dhaleen waa soo arkeen. Maamayaasha gabdhaha hadda oo la guursan haaya waxaa la rabaa inaad garab qabatiin oo naas xanuunkan ay sheegan hayaan sida looga hortagi lahaa aad tustiin, sida cunuga loo wanaaj loo nuujin lahaa. Ibta afka la geshanaya haddiiba laleeyahay waxa dhibka keenaya, xanuunka keenaya waa taase, waa inaa wacyigelintaasi meel walba la gaarsiiya cunuga sidii naaska ugu wanaagsan loo siin lahaa si maamada xanuunka ay ugu imaanin. Midda labaad, cunuga waxaa la dhahay hadda intaa lagu sheegay cunuga la nuujiye naas ilaa 6 bilood oon wax kale lagu taabanin iyo ilmaha masaasada lagala hortagay inay kala fiican yihiin waa wada aragnay, inay kala maskax fiican yihiin waa aragnay, difaacooda inay kala tahay oo cunugan 6 bilood naaska si fiican loo nuuji difaaciisa inaad kor yahay. Isbitaalaha baan ku aragnaa. Isbitaalaha markii la keena anaga naftayna waa kala garanaynaa cunugii si fiican loo soo nuuji iyo cunugaan lasoo nuujinin. Marka muhiimadda ay leedahay waxaa waaye 6 bilood ilmaha naaska la siinayo oon wax kale looga daraynin waxaa waaye nafaqada si Ilaahay ugu tiragalay inaad naaskaas ka hela cunuga waaye. Haddee aad dhaafisid oo hooye aad tahay cunugaada inaad dhib adi aad u keentay, taas maskaxda gasha oo hataa marka dugsiga iyo iskuulka aad natiijo fiican ka keeni waaye, dhibkaas inaad adiga keensatay, taas horta maskaxda gashta. Marka ilmaha fiijaagooda ama mar damba inaad ilaalisiin oo naaska si fiican aad u nuujisiin oo wixii nafaqo ahay ama oo Ilaahay ugu tirigalay naaska ka heli lahay ay ka helaan. Midda labaad aan ku daraya waxa waaye maamada nafteeda waa u fiican yahay naas nuujinta. Islaanta naaska nuujinaysa waxaa dhici karta haddii naaskaas caanaha ay ku xirmaan inaa kansa naaska a qaado, naasaha inay bararayaan oo caanaha ay ku dhagaan, oo haddana markii ay saas isku aragtay isbitaal haddana ay aadin oo wixii la ogaanin naasihii caanihii ku dhega, waxaaba dhici karta inay ku noqdaan kansa. Marka caanaha in laga soo sii daaya naaska oy ku xirmin aa muhiim ah. Laba dhibaata markaan haddaad adigoo wax sahlan ah ood samayn karta aad iisu keentiin, dhibaatada cunugaada aad u keenta iyo dhibaato oo xanuun ah adi aad iisu keenta, soo kama muhiimsana maanta inaad warkaan qaadatiin ood ku camalfashiin? Soo kuma muhiimsana? Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynayaa, haddaan nahna islaamihii Soomaaliyeed inaan u danayno ilmaha.